Cabdicasiisna caqliga tusiyey in Etoobiyaan uu kursiga ku hayi karo waa maangaabnimo, waana minguurin. Axmedoobe qudhiiso uu kasoo minguuriya la dhihi karaa, because of kursiga Kenyaana ku haysa tan iyo 2009 ilaa iyo hadda. Kismaayo 20 kilomitr ugama bixi karto, Goobweyn Al-Shabaab aa jooga. Marka waa wax ciidamada ajnabiga ah ay dhibaatada ku hayaan Soomaaliya qaybka waaye. Dowladduna waa in ay ku baraarugtaa. Dowladdu waxaad moodaa in Muqdisho keliya inay dowlad u tahay ay isku haysato. Dowlad waxaa u tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya oo dhan. Waxaana laga rabaa 18-ka gobol isku mid ah aa u difaacdo. Haddii aadan xitaa awood ciidan ku haysan, ugu yaraan waa in afka waxa ka jira waxa jira aad ka sheegto. Marka Cabdicasiis hadduu aaminsan yahay in Etoobiyaan kursi ay ku hayn karaan, horta mansabka iyo darajada Ilaah baa bixiya. Xilligiisii hore ayay Etoobiyaan Robow oo la tartamayay u soo qafaaleen 18-kii, waa ogeed, 2018 bishii December waxay ka magaalada Baydhabo. Etoobiyaana sabab u ahaa.
Xaaladda siyaasadda ee waddanka runtii marba dhinac ayay u leecleecaysaa sida muuqata. Etoobiya saameyn weyn ayay ku yeelatay siyaasadda Soomaaliya, oo waxaa muuqata xitaa in dadkii shacabka ahaa ay ku kala qaybsan yihiin, oo ay qaar leeyihiin Etoobiyaan ayaan rabnaa, qaarna leeyihiin waxaan rabnaa Masaari. Banaanbax ka dhacay Baydhabo oo lagu eedeeyey maamulka Cabdilcasiis Laftagareen in uu isagu abaabulay ayaa ka dhacay gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Banaanbaxaas kadibna wuxuu keenay in baarlamaankii xildhibaano ka tirsan ay xarunta baarlamaanka albaabkeeda hore shir jaraa'id ku qabtaan, ayna taageeraan wixii reer Koonfur Galbeed ay yidhaahdeen oo Etoobiyaan ayaan rabnaa, maadaama ay xildhibaanadu yidhahdeen waxaan taageersannahay reer Koonfur Galbeed dadkii aan matalaynay. Arrintaas buuq ayaa ka dhashay, heer xildhibaanadii ugu dambeyn yidhaahdeen dil ayaa noogula hanjabay, arrintii hab qabiil loo bedelay, saameyn ayay yeelatay. Ka warran arrintan saamaynta ay yeelatay? Ma muuqataa in Itoobiyaankii, Muusow, dadkii Soomaaliyeed weli ay ku dhex milan yihiin oo ay ka faa'iidaysanayaan inta aan la gaarinba dagaal Etoobiyaan lagu qaado, in dadkii dhexdooda dad Etoobiyaan ay ku jiraan oo ay Itoobiyaanku ka shaqaynayaan in Soomaalidii si qabiil ah ay u kala difaacaan Etoobiyaan iyo waa rabnaa iyo ma rabno?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Runtii xaqiiq waaye, Itoobiyaanka Soomaaliya awoodda ay ku leeyihiin. Dhowr bilood ka hor Ramadaantii kadib sidaan oo kale barnaamij mar aan ka hadlaynay, aan falanqeyb ku sameynaynay, hore u sheegay oo qaybo ka mid a Gado, gobollada Baay iyo Bakool, xadbeenaadka Hiiraan iyo meelo kale oo badan in Itoobiyaanka awood ciidan weli ay ku leeyihiin. Qiyaastii wax ka badan 6000 oo Etoobiyaana oo askar ah oo tababar buuxa qabana ay joogaan Soomaaliya, oo aan ka tirsanayn ATMIS ama maxaan ku idhahdaa AMISOM, sidii la doonaba loogu yeereen. Marka Cabdillahi, horta waa wax laga xumaado in 2024 dad Soomaaliya ay taageeraan Etoobiyaan, iyagoo weliba u muujinayo jacayl iyo in ay ammaan siiyaan. Laakiin inta hadda aan ogahay ama xog ogaalnimadeeda ah, ma arkin muwaadin Etoobiyaan ah oo Soomaali taageeraya, mana arkin mudane baarlamaan ku jira oo Etoobiyaana oo Soomaali taageeraya. Annagu maxaa siyaasiyiinteenna iyo dadkeennu ay Itoobiyaanka ku jeclaadeen oo ay ku taageereen ayaa su'aal kale ah. Gobolladan Baay iyo Bakool runtii Itoobiyaanku waxay ka dhigteenba gobollo ay iyagu leeyihin. Hadda Gado marka ay soo galayaan, dowlad Soomaaliyana kama warqabto, dad kaloo Soomaaliyana kama warhayaan. Waa xad ay iyagu maamushaan oo kale. Waa Etoobiya sida hadda Soomaalida ay ka yeelayso gobolladan Fano iyo maxaan ku yidhahdaa TPLF iyo kama samayn karaan sida Soomaaliya ay ka samaynayaan, runta markii laga hadlo. Marka ani ahaan nasiib daraan u arkaa in xilligan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheeganaya ay Etoobiya taageeraan. Waxaa kale oo nasiib darro ah in ayaguna odayaal dhaqan oo shaar dhaqan huwan ay iyaguna xildhibaano maxaan ku idhahdaa aragtidooda ku weeraraan. Xildhibaanku waa mudane cod maxaan ku idhahdaa shacabu ku yimid. Haddii uu khaldamo, waxaa jira guddoon baarlamaan oo la xisaabtami karo. Marka qaab beeleed ahaan inay ka dhigaan ma ahayn, oo taas waxay dhaawac ku noqonaysaa dadka oo dhan. Aragtidii waa lagu kala qaybsamaya. Marna haddii wax kan lagu qaybsamo, Cabdilaahiyow, awooddiya waxay noqonaysaa inay laba qayb u kala jabto. Marka ani ahaan waxaan qabaa dagaalka Etoobiya in qaab midaysan lagu wajaho oo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacab iyo dowladba hadday tahay inay u wada istaagaan in meel qura ay uga soo wada jeestaan Itoobiyaanka.
Laakiin waxaa la leeyahay arrintan saameyn waxay ku yeelatay kulankii baarlamaanka iyo guddoonka, oo weliba dhowaan aad loogu ammaanay Aadan Madoobe inuu ka shaqeeyey in xildhibaanadii dhexdooda ay raaligelin sameeyaan, oo xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Dhegey iyo xildhibaano kale oo Hawiye ah ay raaligelin ugu tageen xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle. Ugu dambeyn haddana waxaa soo hadlay odayaashii dhaqanka iyagoo leh xildhibaan ka weyn odaygii dhaqameedkiisii.
Taariikhda lama arkin oo haddana qasabtay in xildhibaan dhageygii raaligelinta siinaya xildhibaanadii Digil iyo Mirifle haddana nabadoonadiisii raaligeliyo. Guddoonka baarlamaanka waa lagu ammaanay dadaalkaas uu qabtay, iyadoo dabcan la rumaysan yahay in ilaa saddex ilaa laba fadhi oo baarlamaanka ay ahayd inay qabsadaan kulamadooda ay u baaqdeen arrintan darteed. Ugu dambeynna go'aan soo baxay oo warbaahinta madaxa bannaan ee barta ay ku kulantay ee gaarka ah ee gruupka xogta lagu siiyey markuu kulanka baarlamaanka ku dhacay loogu sheegay inaanan mar dambe weriye uusan ka duubi karin xildhibaan shir jaraa'id ku qabanaya xarunta baarlamaanka afkeeda hore. Arrintan ka waran marka saamaynta ay guddoonka baarlamaanka ku yeelatay.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Taa ayaaba dhaawac kale ah in mudane baarlamaan la yidhaahdo wax shir jaraa'ida Villa Hargeysa irideeda kuma qaban kartid. Ogow, xildhibaanka shirka jaraa'id qabto, shacabka waxaan rabaa inay ogaadaan, xildhibaanka isaga oo saakay 9-ka barqanimo soo xaadiray fadhiga golaha ee 9-ka galabnimo ama 9 saac oo galabnimo, isaga oo meesha ku daalay oo maxaan ku idhaahdaa ay xaaladdu jiq ku tahay, in haddana uusan helin mudnaan ama uusan hadlin. Xildhibaanadu waxaa jira qaar microfonkay helaan, qaarna ma helaan. Marka qaarkii maaga waayey ayaa warbaahinta iyo wariyaasha bannaanka kula hadla oo wixii ay rabeen inay gudbiyaan oo u suurageli waaya halkaas ka gudbiya. In marka xildhibaanadii iyaga oo sidaas tacadigaas uu ku dhacayey ama dhibaatadaas uu ku hayey, Cabdilaahiyow, la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray, ma hadli kartaan, golaha dhexdiisana wax codob kuma lihidiin, horta waa wax aad loogu xumaado, dhibaatayna ku tahay wariyaasha iyo sidoo kale xildhibaanadii loo diiday intuba. Marka taa laga soo tago, in baarlamaankeennu fadhigiisii saddexaad ee golaha uu baaqdo, Cabdilaahiyow, waxay muujinaysaa weli faragelintana lagu hayo. Arrinkan hadda lagu kala qaybsamay waa xildhibaanadii doonaya inay Baydhabo ku laabtaan ee madaxweynahoodu iyagu go'aan mida soo saaraan. Lafta Gareen oo Nairobi kusugan qudhiisa xildhibaanadan geed fadhi u dhahay gadaalu ka joogaa. Macnaha waxaan waa awood qaybinta hadday nagu socotaa, hadday nagu socotaa. Marka raggii rag ahaa ma joogo, Ilaahay ha u raxmado. Hadday ragga qaar maanta joogi lahaayeen ee Soomaaliya madaxa ka soo noqday, ee saraakiisha ah, ee khubarada ah, ee indhargaratada ah, ee maanta joogi lahaayeen, Etoobiya wax maanta Soomaaliya ka samaynayso kama samayn lahayn. Laakiin haddana kolley rag baa nool. Waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya iska difaaci doonto cadowgeeda. Itoobiyana sideedaba doofaar ma daahirsamo. Etoobiya sida aad ogtahay, Cabdilaahiyow, ama maxaan ku idhaahdaaye, ha noqoto 64-tii ama dagaalkii 77 ama dagaaladii ka sokeeyey oo 2006 Xamar wixii ay ka sameeyeen. Waxaa xasuustaa, Cabdilaahiyow, Xamar Jadiid canug yar oo aan gaarin da'da 12-ka sano ayay kaska cad u dileen. Waxaa kaloo xasuustaa, Cabdilaahiyow, xaafado ka tirsan Yaaqshid waagii isbartiibada ay haysteen carruur 12 gaarayso oo iyaguna qaarkood wax qori, ayagoo xilligaas waxay beegsan jireen dadka qoriga qaadi karo oo dagaalami karo ay inta badan dili jireen, laakiin waxay laayeen dad carruura oo ay u dilaayeen maxaad Soomaali u tihiin. Marka dadkii dadka ah inaan soo dhaweysano ama maanta aragti ahaan aan ku kala qaybsanno, wallahi xaqiiq aadan ugu xumaha, Cabdillah.
Weliba Muuse, sidaad sheegtay, dadka weliba magaalada Muqdisho ku koray ayaa dareemi kara waxyaabaha yaabka badan ee dabcan dhacdooyinkii Itoobiyaanka ay geysteen maanta laga xasuusto. Waxaa ka mid ah in dhalinyarada xaafadda ah ay qabtaan, markii ay dhalinyarada qabtaanna ay sameeyaan in gaariga dabadiisa intay ku xiraan kaaraha ay wataan, intay dabada uga xiraan laamiga Stadio Muqdisho ha mara ee Daarusalaam aada, ninkii yaqaanaa yaqaana. Waddadaas waxay aan jirtay xilligeedii hore jay. Markaasay waxay samayn jireen intay waddada ku wadaan, tusaale waxaa laga soo qabanaa Rati Weyne halka la dhaho oo Daarusalaam dhinaceeda ah, intaas laamiga lagu soo wadaa, sida loo soo wado, loo soo wado, loo soo wado, marka isbartiibada la keeno, waxaa dhici jirta marka qaar ninkan Itoobiyaanka ah inuu qofkii uu jiidayo inuu xerada geliyo ma rabo, Stadium Muqdisho inuu dhex geliyo ma rabo. Markaas wuxuu sameynaa gaariga gadaal usoo celinaa, wuu iska reebaa. Marka gaarigii gadaal usoo celinaa qofkii, marka gaariga ku daba xidhay heer marka qofkii meeshaasuu ku dhintay, gaariga haddii la darsiiyo oo isku dhamaatay. Marka heer marka waxaa xasuustaa wallahi anoona hadda maxaa lahaa qofaa ii sheegana aan dhehayn, weliba markaas ilmo yar ah oo yacni Itoobiyaanka xilliga ay weerarada geysanayeen, yacni waxaa arki jiray qof ka soo badbaaday oo lahaa hebel waa dhintay, hebelna waa kanaa, oo weliba waxaa naf laga raadin jiray geediyuudka in laysku dhigo, sababtoo gaariga hadduu isbartiibada gaaro waa lagu dardaraa nafta. Marka waxay ku siinaya inaad geediyuud qabsatid si aa maxaa la marada macaawistaada oo kale meesha lagugula xiray ay kaaga jeexanta runtii. Marka waxyaabaha aadka iyo aadka u xanuunka badan ee laga xasuusto dhibaatooyinkii ay Itoobiyaanka u geysteen ummadda Soomaaliyeed.
ku nool Soomaaliya, weliba dadka Muqdisho ha ugu badnaadeen, ayaa ay qayb ka tahay. Muuse, markaan fiirino arrintan, waxaa jirta arrin siyaasadeed oo ku hoos jirta. Tusaale, maamulka Cabdilcasiis Laftagareen in arrintan uu ku hoos qarinayo rabitaankiisa maamul ahaan, oo uu rabo in Itoobiyaankan uu duudka ku haysto, kadibna uu rabo inuu mar kale kusoo laabto doorashada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ka baqaya in dowladda ay saameyn ku yeelato. Bal ka waran inta dad madax ah oo dadkii Soomaaliyeed madax u ah ay weli duudka ku sitaan Amxaaro iyo Etoobiyaan, ma laga guulaysan karaa?
Cabdillahi, ma dhici karto cadow gudahaaga ah inaad dibadda dagaala uga guulaysato, adiga oo dalkaaga weli uu kala daadsan yahay, qabaa'il iyo dowlad goboleed sidan oo kale ah uu u kala daadsan yahay. Ma dhici karto. Cabdicasiisna caqliga tusiyey in Etoobiyaan uu kursiga ku hayi karo waa maangaabnimo, waana minguurin. Axmedow qudhiiso uu kasoo minguuriyaa la dhihi karaa, cause of kursiga Kenyaanu ku haysay tan iyo 2009 ilaa iyo hadda. Kismaayo 20 kilomitr ugama bixi karto, Goobweyn Al-Shabaab aa jooga. Marka waa wax ciidamada ajnabiga ah ay dhibaatada ku hayaan Soomaaliya qayb ka waaye. Dowladduna waa in ay ku baraarugtaa. Dowladdu waxaad moodaa in Muqdisho keliya inay dowlad u tahay ay isku haysato. Dowlad waxaa u tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya oo dhan. Waxaana laga rabaa 18-ka gobol isku mid ah aa u difaacdo. Haddii aadan xitaa awood ciidan ku haysan, ugu yaraan waa in afka waxa jira aad ka sheegto. Marka Cabdicasiis hadduu aaminsan yahay in Etoobiyaan kursi ay ku hayn karaan, horta mansabka iyo darajada Ilaah baa bixiya. Xilligiisii hore ayay Etoobiyaan Robow oo la tartamayay u soo qafaaleen 18-kii, waa ogeed, 2018 bishii December waxay ka magaalada Baydhabo. Etoobiyaana sabab u ahaa. Marka hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Shalow Etoobiyaan ku yimiba, maantana Itoobiyaanka 7 sano kadib ayuu rabaa Itoobiyaanka inay haddana kusii hayaan. Marka ani ahaan waxaan qabaa in ninkaas cidda awoodda u leh ay ka qabato ummadda. Dee gobolladaas Baay iyo Bakool haddii Al-Shabaab haystaan, ciidamo Soomaaliya qaban karo, waa la xoreyn karaa. Xudur iyo Waajid dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin waa ognahay, ku tiigsameyno. Laakiin Etoobiyaan waa kansar kugu yaal. 1000 sana ha ka soo wareegata hadday ratee, Etoobiya iyo Soomaaliya nabadna ma naqanayaan, darisnimona kuma wada noolaan karaan, sababtoo Itoobiyaanka u samaysanba cadaawadda. War dad Soomaaliya iyo dad Etoobiyaan markay wada taaribaan, doomahay isku dhex mindiyeeyaan. Maxaa sababa, Cabdilaahi? Waa cadaawad dhuuxa iyo jirka ugu jirto Itoobiyaanka ee Soomaalidu neceb yihiin waay. Annagu maxaa diidaya inaan nacno? Marka qofkii sarreyntaada diida, tiisaa la diidaa, moogtahay. Marka inaan Etoobiyaan madax Soomaaliya xilligan qarniga aan marayno ee ku ilaatanaad inay soo dhoweystaan, walaa 100% waa ka xumahay. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo mida oo israacdo, maxaan ku idhahdaa, cadowgeedana garato. Itoobiyana uguma sii jirtaba. Anuu Masar hadda in la soo dhaweysta anu aan aragti ahaan xataa ma qabo, cause of Masar, maxaan ku idhahdaaye, danaheeda Masar, Carabta waxay yidhahdaan Masar waa dalka ugu cadaawadda badan, cadaawad ahaan dadka, maxaan ku xaasidiinta ay ka soo jeedaan. Waxaadna ku garan kartaa hadda dadkan muslimiinta ee reer Falastiin ee Yahuuddu dhibaatada ba'an ku hayso iyo doorka Masar mararka qaar waxa ay samaynayso markaa eegto, waxba iskuma dhaamaan macnaha. Taasaa marka waxay keenaysaa anu Masarna in lasoo dhaweyso ma qabo, Itoobiyana in lasoo dhaweyso ma qabo. Midda kale, Soomaaliya waxay heshiis la gelaysaa 10 dal wax ka badan. Turkiya keentay, waxaa keentay Qatar, Imaarada dhinac ku wadaa, Itoobiyana wadaa, Kenya waa kuu joogaan, Ilaahay kuma diida, Masar hadda keenaysa. War 10-kaas dal isku dana ma aha, dalal isku cadow ku jira. Adi maxaa ku gelinaa dagaalkooda? Soomaaliya hal iyo laba dalaa ku filan oo dakhli iyo, maxaan ku idhahdaaye, kaalmeen ugu filan. Ha imaansato siyaasiyiinteenna. Haddii wasiir aad tahay, maalinba meela iska aaday, qofaa iskala soo heshiinaysaa. Adeero, meeshaan waa dal dhan, maqaayad ma aha oo, maxaan ku idhahdaaye, ninkaa rabta aa keenaysa kafteriyada ama qofka shaqaalo walba ku maamulayo. Meeshu waa dal dadaa ku nool, maxaan ku idhaha, khayraaday leedahay, wax walbay leedahay. 10-kaas dal oo kala dana ah oo isdiidan oo kala dada oo kala diina intaa u wada, Cabdilaahiyow, adiga hadda meeshan aad ku leedahay bartaadan social media aad ku leedahay, haddii maanta lagula maamulo oo qof walba soo raba ka yeelo, Cabdillahi, waa xumaanaysaa. Ha dharigii waa fuud xaraareeyaa la dhahaa, moogtahay. Meesha ishaafata haddii laga dhigo waa xumaanaysaa. Marka waxaa habboonay Soomaaliya laba dal, saddex dal oo anfici kara, hadday noqoto dagaal difaaci kara oo hub haysta, hadday noqoto dhaqaale ku filan oo isku dhiibaan oo shidaalka noo qodo oo dowlad ahaan nooma. Soomaaliya wixii la rabaa maanta laga dhigi karaa. Haddii maanta Soomaaliya dollarka hadda Maraykanka maanta waa aragtay, adduunka dhan uu ka shaqeeya. Soomaaliyana maanta uguma sii jirtaba. Haddaa maqaayad ka qadaynayso, waxaa lagu leeyahay 0.3 raacsii, 0.2 raacsiyaa lagu leeyahay. Waa xabadda mooska ah cunta qiimaheeda waaye. Marka haddii la raba xataa gobol Maraykan ka mid a camal hana laga dhigo, hana loo maamulee.
Laakiin nabad iyo kala dambeyn iyo dhaqaale ha naloo sameeyo. Dalal kale oo maxaan ku idhahdaa wax noo qaban karo ha noo sameeyaan, laakiin Etoobiya oo 100 milyana oo fakriya oo bad aan lahayn oo berigeedu wax soo saar fiican uusan lahayn marka webigaa laga reebo, Masar iyo Etoobiya danaha webiga Niil isku haya inaan annaga hadda faraha la galno, waxaan u arkaa aniga, maxaan ku idhahdaa, waxaa iga muuqda saluug siyaasadeed oo aad u weyn.
Ayagii haystaan.
Waana kugu dheeraya, waa mahadsanta, Cabdillahi.
Aada u mahadsan tahay, Muuse, waa kaaga mahad celinaya saaxiibsada quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Runtii Muuse, barnaamij dabcan barnaamijyadeena kalena insha Allah waa uu nagala qayb qaadan doonaa. Dadka aad ayay ugu xiiseen runtii barnaamijyada Muuse iyo sidoo kale falanqaynteeda. Daawadayaal, wararka kale ee xilligan ugu waaweyn haddii aynu eegno, Abiy Axmed ayaa si yaab leh ugu goodiyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Masar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray hadal u muuqda hanjabaad ku socota Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan dabcan heshiis galay. Itoobiya iyo Masar oo ay ka dhexayso cadaawad salka ku haysa biyo xireenka biyaha webiga Niil ayaa xilligan waxay heshiis difaac wada saxiixdeen Soomaaliya, iyada oo uu hadda qorshe culus socdo kaasoo ah in ciidamo Masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxa uu sheegay in uusan dalkiisa ku duuli doonin ama uusan ku duulin waddan kale, balse haddii la isku dayo in lasoo weeraro ay iska difaaci doonaan, ayna taas diyaar u yihiin mar walba. Sidoo kale waxa uu dadkiisa ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, taasi oo muujinaysa in ay waa dabcan inuu ku guubaabinayo dagaal xilli laga cabsi qabo Soomaaliya inay noqoto furin dagaal oo Masar iyo Itoobiya ay isku hardiyaan. Hadalka Abiy Axmed ayaana waxa uu ku yidhi sida tan: Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul naga gaari maayaan. Waxaan iska difaacnay kuwo halista ku ah qarannimada, ayuu yidhi Abiy Axmed oo fariin cusub soo saaray. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay ahayd diiday kulan ay gudaha waddanka Shiinaha ku wada yeelan lahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxda dowladda Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan jeediyeen, kuwaas oo intooda badan laga dheehan karo diyaargarow dagaal, iyaga oo dabcan intaa ku celcelinaya inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana hadda aad iyo aad u culus, iyadoo cabsi weyn laga muujinayo. Daawadayaasheena qiimaha badan, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii wararka. Barnaamijku intuu socday, daawadayaal, anigu Cabdullaahi Daacada ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkay Muuse Cabdullahi ayaa nagala qayb galay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteena qiimaha badan, waxaynu leenahay nabadgeliyo.